Ma rumaysan lahayd haddii aan kuu sheego in wiil yar oo Kuuriya u dhashay oo laga soo eriyey shirkadaha fanka muuqaalkiisa awgii uu maanta yahay ninka ka dambeeya guusha Stray Kids, Twice iyo boqortooyada JYP? Sidee ayuu Park kaga soo kacay eber ilaa uu ku noqday mid ka mid ah nimanka ugu awoodda badan K-pop-ka? 13-kii Diseembar 1971-dii ayuu ku dhashay Park Jin-young magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Aabihiis wuxuu ahaa nin aqoon leh oo ka shaqayn jiray warbaahinta, isagoo ahaa wariye caan ah. Shaqada aabihiis ayaa ahayd sababta noloshiisa wax badan ka bedeshay. Hooyadiis waxay ahayd qof adag oo waxbarashada muhiimadda siisa, laakiin waxay dareentay in wiilkeeda uu leeyahay hibo ka duwan tan carruurta kale. Park waxa uu leeyahay hal walaal oo ka weyn oo gabar ah. Markii uu 9 sano jiray, qoyskiisa waxay u guureen New York, halkaas oo aabihiis loogu soo magacaabay shaqo. Waxay deganaayeen xaafad la yiraahdo Manhattan iyo agagaarkeeda muddo 3 sano ah. Jay wuxuu ahaa wiilka keliya ee Kuuriyaanka ah ee ku dhex jira carruurta madowga ah ee Mareykanka. Halkaas ayuu kasoo bilaabay jaceylka uu qabo qoobka ciyaarka iyo muusiga loo yaqaano R&B-ga. Wuxuu sheegay inuu waqti badan kusoo qaatay dhageysiga heesaha fanaanka Michael Jackson, taas oo maskaxdiisa ka dhigtay mid ka duwan tan Kuuriyaanka. Markii uu jiray 12 sano ayay qoyskiisa dib ugu soo laabteen Kuuriya. Park waxa uu dhib badan kala kulmay Kuuriya, sababtoo ah waxa uu u muuqday sidii wiil Amerikaan ah. Waxa uu xiran jiray dhar ka duwan kuwa dugsiga, waxa uuna u hadli jiray qaab ka duwan. Inkastoo muusiga uu aad ugu waalnaa, haddana hooyadiis waxay ku qasabtay inuu wax barto. Waxa uu galay mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan Kuuriya oo la yiraahdo Yonsei University, halkaas oo uu kusoo bartay geology-ga. Bilowgii qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis, aad ayuu ugu soo horjeeday inuu fanaan noqdo. Kuuriya xilligaas fanka looma arki jirin shaqo sharaf leh. Park wuxuu sheegay inuu jaamacadda u galay keliya si uu qoyskiisa u raaligeliyo, laakiin markii uu galay waxa uu bilaabay inuu habeenkii u dhuunto istuudiyaasha muusiga si uu hees u qoro. Waxa uu 2 sano si sir ah u baranayay sida heesaha loo qoro, isagoo u dhuuman jiray soo saaraha caanka ah ee Kim Hyun-soo, kaasoo ahaa ninkii baray siraha muusiga oo maanta ku caan baxay. 1992-dii, intii uu dhiganayay jaamacadda, ayuu aasaasay koox saddex wiil ka kooban oo la yiraahdo JY Park. Xilligaas qoyskiisa waxay u malaynayeen inuu buugaagtiisa ku mashquulsan yahay. Markii uu barnaamij muusig uu kasoo muuqday isagoo qoobka ciyaar sameynaya, hooyadiis aad ayay uga naxday. Kooxdaasna gebi ahaanba way fashilantay, mana jirin qof iibsaday albunkooda. Dadku ma aysan jecleen qaabka uu u labisnaa oo xilligaas u ekaa Amerikaan. Kadib markii kooxdiisii ay fashilantay, Park ma uusan quusan. Wuxuu bilaabay inuu albaab kasta garaaco isagoo wata cajaladiisa. Waxaa jirta sheeko caan ah oo marar badan sheegay. Waxa uu tegay ku dhowaad 10 shirkadood, dhammaantoodna way soo eriyeen. Sababaha loo diiday waxaa ka mid ahaa inay yiraahdaan: "Codkaagu wuu macaan yahay, heestaaduna way fiican tahay, laakiin muuqaalka wejigaaga kuma habboona inuu fanaan noqdo." Xilligaas Kuuriya waxay raadinayeen fanaaniin leh weji aad u qurux badan. Mid ka mid ah shirkadihii uu u tegay waxay ahayd SM. Markii uu usoo bandhigay heestiisa, madax shirkadda SM ayaa ku yidhi: "Muuqaalkaagu ma ahan midka aan rabno, markaa kuma qaadan karna, laakiin heestaada waan iibsan karnaa." Park waxa uu sheegay inuu xilligaas aad uga xumaaday. Isagoo ooyaya waxa uu yidhi: "Heesteeda ma iibinayo." Markaas ayuu go'aansaday inuu isaga noqdo soo saare. 2 sano kadib, 1994-tii, waxa uu soo saaray heestiisii caanka noqotay ee Don't Leave Me. Markaas ayay hooyadiis iyo aabihiis arkeen in wiilkooda uusan ahayn qof iska ciyaaraya, balse uu yahay qof hibo dabiici ah leh. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee keenay gariirka iyo soulka dhabta ah ee muusiga Kuuriya. Taas ayaana ka dhigtay mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalkaas hal habeen gudaheed. Wuxuu bilaabay inuu u labisto qaab fashion ah. Waxa uu xirtay surwaal ku dheggan oo jirkiisa caadi usoo muujinaya. Park wuxuu sheegay xilligaas inuu ka cadhaysnaa sharciyada TV-yada oo diidaya labiska modelka. Wuxuu rabay inuu tijaabiyo inta ay gaarsiisan tahay xorriyadda fanka. 90-meeyadii Kuuriya waxay lahayd sharci aad u adag oo dhanka anshaxa iyo labiska ah. Muddo ayay telefishinada qaranka ka mamnuuceen inuu kasoo muuqdo ama uu hayso isagoo ku labisan qaabkaas anshax xumada loo arkayay. Dadkii waaweynaa xilligaas waxay u arkayeen qof aan normal ahayn, halka dhalinyarada ay u arkayeen geesi jabiyey darbiyadii hore. Tani waxay ka dhigtay mid ka mid ah fanaaniinta ugu hadal haynta badan dalkaas. Inkastoo la mamnuucay qaar ka mid ah barnaamijyadiisa, haddana heesihiisa waxay gaareen meelihii ugu sarreeyey. Intii uu ahaa fanaan caan ah, wuxuu ogaaday inuu leeyahay karti uu dadka kale ku tababari karo. Isagoo weli fanaan ah, wuxuu bilaabay inuu heesaha u qoro dadka kale. Wuxuu markii dambe go'aansaday inuu aasaaso shirkad u gaar ah si uu u soo saaro fanaaniin uu isaga maskaxdiisa iyo hibadiisa uu ku dhiso. Shirkadiisii wuxuu markaas ugu magacdaray magaca Taehun Planet. Park wuxuu ahaa kii ugu horreeyay ee keenay nidaamka tababarka ee adag. Ma uusan rabin fanaan keliya heesa, balse waxa uu rabay fanaan leh DNA isaga u gaar ah. Wuxuu bilaabay gabdhaha iyo wiilasha yaryar inuu kasoo aruuriyo dugsiyada iyo tartamada. Wuxuu baray ma ahan oo keliya muusig, balse sidoo kale waxa uu baray xitaa sida loo neefsado markii heesta socoto, sida loo istaagay iyo xitaa sida loo hadlo habka dadka caanka ah oo kale. Inkastoo shirkadda uu aasaasay 1997-dii, haddana dhibaatada dhaqaale ee Kuuriya xilligaas ka jirtay ayaa ku kaliftay inuu iskaashi la sameeyo shirkadda xilligaas caan ahayd oo la dhihi jiray Cyrus HQ si uu usoo saaro kooxdiisii ugu horeysay ee GOD sanadkii 1999-kii. Isaga wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay heesaha iyo tababarka, halka shirkadda uu la saxiixday inay ka caawinaysay inay bixiyaan qarashaadka ku baxaya dhisidda kooxda. Guushii ay gaareen GOD waxay Park u xaqiijisay in nidaamkiisa tababarka uu shaqeynayo. Kooxdan waxay noqotay mid ka mid ah kooxihii ugu caansanaa taariikhda Kuuriya, isagoo iibiyey malaayiin album ah. Sidoo kale, isla sanadkan oo ah 1999-ka, wuxuu guursaday xaaskiisa koowaad ee Sion Chan. Waxaa la sheegaa inay muddo dheer is yaqaaneen ka hor xitaa intay uusan caan noqon. Park waxa uu ogaaday in heesihii Uu qori jiray ay noqdeen kuwo aad u guuleystay. Dad badan ayaa bilaabay inay aqoonsadaan isteelkiisa muusiga. Waxa uuna heesaha bilowgooda ku dari jiray magaciisa oo lasoo koobay oo ah JYP. Sanadkii 2001-dii ayuu bilaabay inuu magaca shirkadiisa u bedelo JYP. Waxa uuna xoogga saaray dhisidda kooxaha loo yaqaano idols, kuwaas oo bedelay wejiga K-pop-ka. Sanadkii 2002-dii waxa uu soo saaray fanaanka Rain. Rain oo horeyba u ahaa fanaan laga soo diiday shirkado badan sida Park oo kale. Markii uu Park soo saaray, waxa uu noqday xidig laga yaqaano gudaha iyo dibadda Asia, isagoo shirkadda u horseeday dakhli aad u badan. Park waxa uu bilaabay inuu xoogga saaro fanaaniinta codka macaan, waxa uuna soo saaray kooxda wiilasha ee Novel iyo fanaaniinta kale. 2004-tii sanadkan, Park waxa uu bilaabay inuu xiriir la yeesho suuqyada Mareykanka, isagoo isku dayay inuu heeso u qoro fanaaniinta Mareykanka si uu u fahmo habka ay u shaqeeyaan. Sanadkii 2005-tii, Rain waxa uu qabtay bandhig caalami ah oo uu ugu magac daray Rainy Day 2005 Tour, kaas oo ka dhacay Japan, Hong Kong iyo China. Park markan waxa uu xaqiiqsaday in K-pop-ka uu noqon karo wax faafa, waxa uuna bilaabay inuu tababarayaashiisa baro luqadaha Shiineeska, Chinese-ka si loogu diyaariyo suuqyadaas. 2006-dii xilligan, Park waxa uu bilaabay inuu ururiyo dhalinyaradii dambe ee noqon lahayd xidigaha jiilka labaad. Waxaa ka mid ah dadkii xilligaas tababarka bilaabay xubnaha kooxda 2PM, 2AM iyo Wonder Girls. Waxa uuna sidoo kale ka qayb qaatay barnaamijyo lagu raadinayo xidigaha cusub si dadka loogu tuso sida JYP loogu biiro. Bishii Febraayo 2007-dii, Park waxa uu soo saaray kooxdii gabdhaha ee ugu horeysay ee JYP, kuwaas oo la yidhaahdo Wonder Girls. Heestoodii Tell Me waxay noqotay mid waali ah oo laga wada heeso Kuuriya oo dhan. Isla sanadkaas, qandaraaskii Rain ee JYP wuu dhammaaday, waxa uuna Rain go'aansaday inuu furto shirkadiisa u gaarka ah ee J-Town Entertainment. Intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2010-kii, wuxuu go'aansaday in kooxda gabdhaha ee Wonder Girl oo u kaxeeya Mareykanka si uu halkaas uga dhiso suuq caalami ah, laakiin go'aankan waxa uu ku dhawaaday inuu noqdo dhammaadka shirkadiisa.